Cabdulaahi Tunisi, ninka xilligan gacanta lagu dhigay xogtiisa, sawirkiisa saxda ah ma midkaan hadda baraha bulshada qabsadayba mise sawiro kale ayaa laga hayaa? Xogtii ku qornayd warqadahan oo af Carabi ku qoran, si professional ahna loo qoray, oo uu ku bixiyey amaro ciidan, intee ciidan tiro leeg ayuu xukumayay? Noocyada rasaasta uu u qeybinayay maxay kala ahaayeen? Siraha ciidan ee warqadan ku jira ayaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa. Waa kuma Cabdulaahi Tunuusi? Muxuu ahaa ama shaqada uu hayay macnaheedu maxay ahayd? Goorme ayaa la dilay? Meydkiisii Daacish maxay ku sameeyeen? Dhammaan waxaasi oo dhan ayaan rabaa inaan ku dul istaago. Waa maalinimo Axad ah, 23-ka Febraayo sanadka 2025-ta. Xogtan waxay soo baxday 2 saacadood ka hor, balse waxaan dib ugu dhigay inaan baaris iyo macluumaad sameeyo. Saaxiibadayda qaar hal marba inta la soo ordeen ayay sawirkan qaldan baraha bulshada ku baahiyeen. Waase war la helaaba tala la helaaye, xogta annagu waxay naga soo baxdaa markaan xaqiijino, biyo dhaceeda aynu raadino. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like garaysaan, share garaysaan, YouTube-kana kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Horjoogahan Cabdulaahi Tunisi weli sawiradiisa lama hayo. Madaxiisa intaasna Daacish waxay uga xireen diyaarad drone ah, wayna ku qarxiyeen. Intiisaas way go-an tahay, mana la aqoonsan karo. Balse waxay ciidamadu hadda gacanta ku hayaan WhatsAppkiisii oo uu saarnaa sawirka Alcadnaani. Ninkan aad ujeedaan sawirkiisa dadku la yaacayeen ee mataqaanayay baraha bulshada ku baahiyeen waa Alcadnaani, waa afhayeenkii ururka Daacish ee Bariga Dhexe, waxaana lagu dilay Syria sanadkii 2016-kii. Waxaana isku tuurtuuray oo midba midka kale uu sheegay inuu dilay Maraykanka iyo Ruushka. Agosto sanadkii 2016 ayaa la dilay Alcadnaani. Wuxuu ahaa nin caan ah oo la yaqaana, sawiradiis Googleka meel walba yaalaan. Waa afhayeenkii guud ee Daacish ee wuxuu profile-ka u saarnaa Cabdulaahi Tunisi. Taasaa waxay keentay inay dadkii moodaan in ninkan uu yahay Cabdulaahi Tunisi. Cabdulaahi Tunisi sawirkaas uu isticmaalayay, profile-ku u saarnaa WhatsAppkiisa, kombyuutarkiisa iyo laptopkiisii baa la helay. Dukumentiyo kale oo boholo ay Daacish ku gureen ayaa la helay. Xogtaasoo dhan baa la helay. Sidoo kale waxaa la helay Cabdulaahi Tunisi xogtan ciidan ee warqadan ku qoran. Dadka dhalinyarada ah ee xogaha baahinayay xogahan military ama sirahan ma aysan soo qaadan, laakiin shacabkan la wadaagi doonaa maxaa ku qoran warqadda. Warqadaha horta waa kuwaasa, waa labadaas warqadood wey. Waxaa ku qoran amaro ciidan oo si professional ah loo qoray. Cabdulaahi Tunisi kumuu ahaa? Intaan horta warqadda u gudbin, Cabdulaahi Tunisi wuxuu ahaa horjoogihii haystay kooxdii Daacish ee ka dagaalantay Tuurmasaale ilaa iyo Gaatir oo dhan. Wuxuuna laba dagaal oo qaraar la galay ciidamada difaaca Puntland bishan February aynu ku jiro. Dagaal waa dagaalkii khasaaraha badan ciidamada difaaca Puntland uu soo gaaray, balse lagu jabsaday difaacyadii adkaa ee Qurac. Dagaalna waa dagaalkii dhacay 11-kii Februaayo oo Daacish lagu fashiliyey dhagartoodii qaraxyada ah. Wuxuu ahaa sargaalkii sida tooska ah u maamulayay howlgalladaas. Cabdulaahi Tunisi wuxuu haystay urur ka kooban 24 nin, laba unugood oo ninkiiba unugtiiba ay tahay 12 nin, waana uu howlgelinayay. Horta ninka Cabdulaahi Tunisi la yirahdo waa ninka noocaas labadaas dagaal ka qayb qaatay, labadaas unugoodna watay, ururkaasi watay ciidanka, ninkiina uu ka kooban yahay 12 nin, unugtiina ay ka kooban tahay 12 nin. Markii halkaasi joogta, markii Cabdulaahi Tunisi warqadahan uu qoray maxaa ku qorna? Waa xog ciidan oo ay u baahan yihiin ciidamada difaaca Puntland in ay dhuuxaan, ogaadaan. Warqadahan waxaa ku qoran rasaasta uu dalbanayo Cabdulaahi Tunisi, rasaasta qoriga AK-47-ka ah. Unugaha Daacish ee ninkan uu howlgelinaya ama ururkaas uu howlgelinaya, 24-kaasi nin.
Nin walba wuxuu ku dagaalgelayay 200 oo xabo, halka askarta Puntland qoryaha AK-47-ka ay isticmaalayeen 90 xabo. Ninka askarta qeyb way wadan karaan shan khasnadood, ciidanka qeyb baa isticmaasha, laakiinse xoogoodiba ciidamada Puntland 90 xabbay ku dagaalgelayeen, halka Daacish istaraatiijiyadda uu ninkan dhigayay ay ahayd mid halisa oo ah marka 90-kaas xaba ka dhammaato ciidankaas go'doomiya oo dhammaantood laayo. Waana sababta Daacish unug kasta, askari kasta oo ka tirsan 200 oo AK-47 rasaastaaba ku dagaalamay. Waxaa yaab leh in ururkaas Cabdulaahi Tunisi uu maamulayay warqadda ku qoran dhammaantood aysan ku jirin wax Soomaali ah. Hal nin oo Soomaali ah kuma jiraan. Yay kasoo kala jeedaan marka? Waan idinla wadaagi doonaa. Intaan idinla wadaagin waddamaday kasoo kala jeedaan, ururkaas waxaa la socday oo si gaar ah rasaasta loogu talagelayay saddex sniper iyo ilaa shan nin oo qoriga garabka laga riday ee sabanka wata. Waxaana ururkaas la socda weriye u gaar ah iyo dhakhtar u gaar ah. Dhammaanba xogta aan sheegayo waxay ku qoran yihiin warqadda uu daabacay Cabdulaahi Tunisi oo xogtiisa ku qoray. Kooxda koowaad ee Cabdulaahi Tunisi mas-uulka ka ahaa tiradooda guud waa 12 iyo 13. Shan nin waa Marocaan, saddex nin waa Etoobiyaan kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, laba nin waa Algeriyaan, laba ninna waa Sawaaxili. Sawaaxili marka laga hadlayo ma ahan Kenya, waa dalalka Bariga Africa. Uganda ka mida, Kenya ka mida, Ruwanda ka mida, ii sheeg mataqaana wadamadan luuqadda Sawaaxiliga ku hadloo dhan baa ka mida. Waa ururka koowaad ama kooxda koowaad, intaasoo nin bay ka koobnaayeen. Kooxda labaad waxaa hadda warqadda iiga qoran oo ka muuqata afar nin waxay ahaayeen Yamaniyiin, saddex nin waxay ahaayeen Moroccan, hal nin wuxuu ahaa Suudaan, hal nin wuxuu ahaa Etoobiyaan, hal ninna Sawaaxili buu ahaa. Wadamada Bariga Afrika sida Kenya, Uganda ayuu kasoo jeedaa, wadamada Sawaaxiliga luuqadda Sawaaxiliga ku hadla. Waxaana ku jirta warqadda, sidaan idiin sheegay, hubkay rasaasa raggaas loogu talagalay iyo sniperada. Maxaa casharoo laga baran karaa marka? Waxaan casharoo ka baran karnaa in nimanka horta dhulka inagu haysta ay yihiin ajaanib. Sidoo kale casharka military ciidamada difaaca Puntland ka baran karaan maxaa weeye? Waxaa weeye rasaasta Daacish. Dowladda waxaa laga yaabaa kharashka iyadoo yaraynaysa inay askarta rasaasta ka yarayso, Daacishna inaysan waxba hakranoo waxay ku talagelayaan maadaama iyaga ay yar yihiin in rasaastoodu badato, maadaama iyagu ay la dagaalamayaan ciidan ka tiro badan, waa inay qaataan rasaas badan oo ciidankaas oo isticmaalaya rasaas yar ay ku laayaan. Waa khibrad wey, waa amarada ciidan ee aanu ka baran karno wey. Kow waa qodob. Qodobka labaad waxaynu ka baranaynaa sniperada Daacish urur kasta uu isticmaalayo. Ciidamada difaaca Puntland waxaa arkaysaa askar ka mid ah ciidanka Puntland ama saraakiil ka cabanaysa snipers. Ururkii wuxuu isticmaalayaa saddex. Waa inay ururada ciidanka Puntland ururkiiba ku talagalo ilaa afar shan waa inay ku talagalaan, waayo Daacish oo aan dhulka lahayn baa sidaas u dagaalamaysa. Adigoo dhul kale seeba ahayd marka inaad u dagaalantid. Waxa weeye amarada ciidan iyo siraha ciidan aynu ka fahmayno. Urur kasta waxaa la socda dhakhtar u gaar ah, dhakhtar u gaar ah baa la socda. Dhakhtarka magaciisa waa kaas, iyo weriyey baa la socda. Intaasba markay waxaa waa amarada ciidan iyo warqadihii ku qornaa halkaas. Daacish markay ninkan surkiisa intaas waxaa lagu xiray diyaaradda drones lagu xiray, waa la qarxiyey. Dukumentiyadiisii iyo xogtiisiina waxaa laga soo saaray boholo ay Daacish markaas ku ururiyeen oo ay ku qariyeen ayaa laga soo saaray. Taleefankiis WhatsAppkiisiina waa sawirkaas waxaa u saarnaa Alcadnaani. Marka dhalinyarada sawirka isticmaalaan waa sawirka ninkaas Alcadnaani. Waa idiin sheegay xodkiisa, Abu Maxamed Alcadnaani baa la dhahaa, waa afhayeenkii guud ee ururka Daacish. Macnaha wuxuu ka wadaa inuu taageere u hayo ruuxaas sawirkiisa uu saartay. Ugu dambeyn markay xogta oo dhammaystiran ama Cabdulaahi Tunisi halkaasi kusoo gabagaboobaysaa. Ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan laamaha ammaankuna, baaris dheer bay hadday wadaan. Waxaa loo tagay xabaalwaradeedyo Daacish ay ku aaseen dhanka bari ee Gaatir Oodan oo loo malaynayo in saraakiil sarsare ay ku jiraan. Waa la faagi doonaa dhammaan xabaalwaradeedyadaasi. Daacish aad bay u ilaaliyeen xabaalwareedyadan. Marka xabaalwareedyadaasina baaris baa ku socota. Waa meesha la filaya inay saraakiil sarsare oo duqeymihii qeybna looga dilay, Qaybna dagaalkii 11-kii Febraayo iyo kii ka horreeyay ay ku dhaawacmeen inay halkan ku aaseen dhaawacyadoodii, u baktiyeen, halkaas ku aaseen, meydadkii ku aaseen. Waa la baaraya iyadana. Ninka Cabdullaahi Tunisina xogtiisu waa saas. Wixii xogaaya kale dheeraadana laamaha ammaanka Puntland ayaynan la wadaagi doonin, laakiinse waxa igu muhiimsan oo anigu aan u soo galay waa xogahaas amni, wixii warqadda ku qornaa, ciidamadeena qaabka mataqaana ay ula falgelayaan, maadaama nimanka hargeysa caalamiga yihiin, rasaasta la qaadanayo, isnaybarada ay wataan, sabanada ay wataan, unug kasta waxay ku talagelayso, urur kasta wuxuu ku talagelaya, waxaasoo dhan waxay faa'iido u tahay ciidamada difaaca Puntland. Gaarsiiya saraakiisha ciidanka difaaca Puntland. Aniguna intaan awoodo waan u dirayaa, idinkuna intaad awoodaan si gaarsiiya, u shargareeya. Insha Allah wixii macluumaad dambe oo soo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantahay, saaxiib.